Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay la sheegay inay qaaday tallaabooyin waaweyn oo hoos ugu dhigayso xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya la leedahay dalalka saameynta ku leh gudaha dalka. Tallaabooyinkaas ayay sheegtay dowladda inay kaga hortegayso dhaqdhaqaaqa iyo faragelin kasta oo dalalkaasi ay ku yeelan karaan gudaha Soomaaliya, kadib markii Israel ay u bareertay aqoonsi inay siiso Somaliland. Warar soo baxay ayaa waxaa la xaqiijiyay in dowladda Soomaaliya iyo hawada dalka ay ka mamnuucday isticmaalka diyaaradaha xamuulka iyo kuwa ciidan ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta. Go-aankan ayaa yimid kadib markii warbaahinta qaarkeed ay baahiyeen in hogaamiye ka tirsan maamulka koonfurta Yemen, Caydaruus Al Subeydi, ayaa waxaa la sheegay in sudhumaaleysa uu kusoo galay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, isagoona markaasi usii gudbay dhanka Imaaraadka Carabta, iyadoona diyaaradii qaaday wax ogolaasha aysan ka haysan dowladda federaalk ee Soomaaliya, si sharci darana ay ku isticmaashay hawada dalka. Dowladda ayaana sheegtay inay qaaday tallaabooyin lagu ilaalinayo madaxbanaanida hawadeeda iyo nidaamka ogolaanshaha duulimaadyada, iyadoona xustay in go-aanka uu yahay mid ku meel gaar ah ilaa iyo baaritaano dheeraada markaasi laga dhammaystirayo. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa codsi rasmi usoo dirtay Soomaaliya, iyada oo dalbanaysa in waqti la siiyo si uu u dhammaystirto kabixitaanka dalka. Wadahadallo dhexmar labada dhinac kadib, Soomaaliya ayaa ogolaatay duulimaado kooban oo loogu talagalay daadgureynta agabka iyo shaqaalaha markaasi Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dhowr duulimaad ay ka kala baxayaan magaalooyinka Boosaaso iyo Muqdisho, kuwaas oo lagu qaadayo agab iyo qalab ciidan, iyadoo Imaaraad ku bilaabay fulinta amarka kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ku aadan kabixitaanka Imaaraadka ee markaasi gudaha Soomaaliya agabyadooda ciidan iyo shaqaalahooda. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka si rasmi ah uma shaacin inay joojisay wada shaqeynta kala dhexeysa Imaaraadka Carabta, halka Imaaraadka Carabtana uusan weli ka hadlin mustaqbalka xiriirka ula leeyahay Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda muujinaysa in xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta uu galay marxalad xasaasi ah, iyadoona wax walbaba ay suuragal tahay oo labada dhinac ka yimaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin waaweyn oo looga hortegayo faragelin kasta oo ka timaada dalalka xiriirka diblomaasiyaed kala dhexeeya Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in ay qaarkood ay ku lug leeyihiin aqoonsiga Israa'iil ee siisay Somaliland.
Hee. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaar.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bilowga dambe reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.